Rixaal Moving Company waa shirkad ka shaqeyso rarista alaabaha sida cidaha guuraayo kaleetood. Bismillaah, magacayga waa Muuse Axmed Ibraahim. Rixaal Moving Company waa shirkad ka shaqeyso rarista alaabaha sida cidaha guuraayo kaleetood, xafiisyada iyo qof walboo rabo in alaab meel looga qaado meel kale la geeyo. Sidoo kale alaabaha hadday u baahan yihiin in la furfuro kaleetood, badanaa alaabaha dibadda laga keeno kale waxay u baahan yihiin in la furfuro. Sidoo kale alaabaha ayaan furfurnaa, waan xirxirnaa. Waa problem, waa adeeg oo service oo dunida intiisa kale ka jiro, laakiin waddankeena ku yar amba oo bulshadana aad baahi weyn ugu qabto. Sidaa awgeed waxaan keennay qofka asigoona isdhibin oo waqti iyo lacag aysan ka dhumin inuu guriga ugu imaano oo adeegii oo buuxa loo qabto hadduu u baahan yahay in alaab loo raro. Sidoo kaleetood alaabtiisii oo damaanadeeda oo badbaadadeeda loo ilaasho, safetygeeda, oo meesha uu rabo la geeyo oo qol sidii ay ahaayeen alaabtii loogu xirxiro. Dadka badanaa waxaan u shaqeynaa cidaha guurayo kaleetood iyo qofka markuu rabo qof cusub oo haddii guriga oo degayo, sida badanaa lamaanaha dadka is arooseen oo kaleetood, alaabaha oo loo soo qaadayo kale guriga loogu rakibayo loo xirxirayo kaleetood, iyadana waa qabanaa. Sidoo kaleetood adeegan waxaa qabanaa iskifaalada, qofka markuu rabo tusaale ahaan dukaan inuu furto amba tusaalaha farmashi oo kaleetood oo iskifaalooyinka oo sidoo kaleetood adeegaasna waa kusoo dar. Waxaa ka shaqeynaa degmooyinka gobolka Banaadir oo inta oo degmood ayaan ka shaqeynaa. 18-ka degmo oo gobolka Banaadir ayaan ka shaqeynaa. Waxaan shaqeynaynay muddo hal sano ah. Waxaan haynaa adeegan shaqaale u tababaran oo xirfadeedii leh oo muddo kusoo guda jiray oo adeegan si fiican u yaqaan. Macaamiisheena waxaan uga adeegaynaa si adeeg hufan leh oo qofka asigoona isdhibin oo waqti iyo lacag uusan ka bixin guriga loogu imaanayo, alaabtiisa damaanadeeda uu helayo wixii ka halaabo, oo adeegan u qaban doonaan dad u tababaran oo muddo kusoo guda jiray in adeegan oo moving service-ka ah.